Allah u naxariistee, waxaa xalay afar carruur oo isku qoys ah waxa ay ku geeriyoodeen guri ku yaala degmada Shangaani kadib markii uu ku soo dumay guriga. Guriga oo ah mid qadiimi ah islamarkaana caan ku ah kunka shilin. Waxaa markaasi afarta carruur ay ku sugnaayeen xilliga uu guriga ku soo dumayay abbaara 9:30 halkan oo aan taagannahay. Waxaana markaasi afarta carruur ay ku geeriyoodeen halkan, iyadoo markaasina isla xalay halkan laga qaaday meydadkooda.
Magacayga waa Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka meesha deganaan ka mid ahay. Alaab iyo alaabtan badda ayaan ku xareysanaa. Marka guriga waxaa degan qoys ayaa degan oo ka kooban 13 haddii hooyadii aabbihii lagu daro. Waxaa geeriyootay shan wiil oo isku xig, afar wiil oo isku xigtaa geeriyootay, oo midka ugu weyn yahay 15 jir uu yahay, 15 jir uu yahay. Marka derbigaasaa soo go'ay, qaybtaan oo soo raaca qaybtii derbi waxay ku darsatay. Marka waxay gaartay dhagaxaantii ilmihii ay gaartay, dhagaxaantaas waaweyna ilmihii laga dulqaaday. Marka maasha Allah, arrin saasay wax u dhaceen.
Waxaan hadda aan gudagali doonnaa meedadka halka ay markaasi la geeyey oo carruurta ah oo halkan guriga uu ku soo dumay. Waxaan hadda aan dul taagannahay qabuuro markaasi lagu aasaya afartii carruur ee maanta ee ku geeriyootay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Shangaani oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada ayaa waxa uu baaq u diray bulshada ku nool degmada Shangaani ee degan guryaha qadiimiga in ay ka guuraan si markaasi ay ugu badbaadaan naftooda, si islamarkaana guryahan ay muddo qarni ay dhisan yihiin.
Waxay u baahan yihiin qoyskaas in la gacan qabto. Musiibo aad u culusaa ku dhacda qoyskan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyo maamulka degmada haddaan nahana, waajibkii naga saarnaa oo dadkaas shacabkaa naga saarnaa waa gudanay. Waxaan rabaa inaan fariintan u diro dadka hadda ku haray ee degan meeshaan burbursan inay ka guuraan oo ay guryo kale ama meelo kale oo meeshaan ka dhaanta inay raadiyaan, sababtoo ah meeshaan meel qadiimi ah oo qarniyaal dhisan waaye, meel in lagu noolaan karana ay mudan tahay ma aha. Laakiin dadkan duruufa ayada laftirkooda baday, maamulka degmadana ma cover garayn karaanoo dad iska danyara waaye dadkan.
Aabbaha dhalay afarta carruur oo nala hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhacdada xilliga ay dhacday isaga laftarkiisa uu dhaawac ka soo gaaray, islamarkaana uu badbaadin u galay inta kale ee carruurta iyo weliba iyo hooyada oo halkaasi markaasi ayagana ku jiray. Sidoo kalena kadibna waxa uu bilaabay in uu markaasi uu haddana uu ka soo bixiyo meydadkii afartiisa carruur ee ku geeriyootay isla gurigii xalay ee kunka shilin ee lagu magacaabo ee degmada Shangaani ku yaala.
Xalay 9:30 ayaa guri ilmi iga soo dumay. Sidaas aawadeed ilmuhu intuusan gurigu soo dumin ka hor, xilli kuleylaa lagu jiray, waa ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Aabbow, fiidkii horeeto meeshaan waa ku gubanayey, meeshaan barxadda ayaan joodarayaasha dhiganaynaa, seexanaynaa, maana sharaysana, iska seexdaan idhi." Maqadiirtaa aheede 9:30 cunug anigoo sharobo siinaya ayaa waxaa isqabsaday daryaan meel jiingada oo meesha barxadda jiifaan ka qorraxdhaca ka xigtay ayaan markaas ku dhex jiray. Islaanta umulaheed iyo cunugoo kaloo daawo siinayay duri waxaa isqabsaday daryaana isqabsaday. Daryaankii marka uu isqabsaday, dhagax duumaya iyo derbigii laamiyeriga soo dumaya gudaha igu soo galay, anigu intaana igu gaartay. Markiiba waxaan intiqaaday markaan arkay qirada waxa soo dhacay xaddiga, markaan arkay inaysan afartii cunugoo aniga kuwa aysan noolayna ay soo baxday. Waan soo wareegsaday dhagaxii markuu intii dumileed ay soo duntay meesha ay saaran tahay wiilasha meesha ku jireen aan kor imid, waa arkay marka in nimankaan marka ay u dhammaatay waa arkay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.